Wasiir, waxaad caddaysay muddo 3 sana ah inay heshiisyada garoommada Boosaaso iyo Garoowe ay saxeexan yihiin oo aad gacanta ku hayso. Cudurdaarkaaga aad golaha la wadaagtay, sidaad aragto su-aashu ay ku soo noqonayso, goluhu kuma qanacsana. Sidaa daraaddeed waxaa lagu farayaa ugu dambayn 21-ka bishan lagu jiro Julaay, 2 toddobaad baad haysataa inaad heshiisyada golaha usoo gudbiso. Muddada golahu kuu cayimaya lagu qabtay, haddii aad ku keeni weydana waxaa ka dhalan doontaa ciqaab. Ciqaab sharci weeye, ciqaabtaasina wasaaradda ayay ku dhici doontaa. Mudanayaal, waan idinka mahadnaqayaa runtii sidii wanaagsanayd ee maanta la xisaabtanka aad su-aalaha usoo bandhigteen. La xisaabtanku wuxuu maray qodob dastuuri ah, qodobka 64aad farqadiisa 17aad iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 62.7. La xisaabtanka xukuumaddu waa dastuuri, waana lagama maarmaan maadaama uu dastuuri yahay su-aalaha iyo shaqooyinka la qabanayo o dhan inay waafaqsan yihiin dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee dalku leeyahy. Mudane wasiir, waan kaaga mahadnaqayaa arrinta qorshayaashaadii ahayd markii lagu wasaaradda lagu dhiibay ee aad ku guulaystay in diyaaradaha caalami ay ka duulaan Puntland si toos ah oo ay fududaatay duulimaadyadii rakaabka shacabka, iyadoo haddana cabasha ka timi oo markaad eegto isteedyada kale ee nala deriska ah qiimaha diyaaradaha uu xoogaa ka sarreeyo sicirka kuwan kale. Garoommada, garoonka Boosaaso runtii shaqo fiican baa ka socotaa, laakiin waa shaqo aan loo marin sharciyaddii uu dalku lahaa. Garoonka Garoowe heshiis baa la galay 2019-kii, waa 3 iyo sano iyo badh. Garoonkaa wax shaqo ilaa hadda laga qabtay ma aysan jirto. Heshiiskaasina sida heshiiska garoonka Boosaaso ilaa ma ay hadda wax sharciyada oo uu ku dhisan yahay ma aysan jirto, golayaashii dowladdana lama keenin. Mudane wasiir, heshiisyada iyo suuqa ganacsiga ee xortaa waxaan u mari doonaa qodobada dastuuriga ah. Suuqa dhaqaale ee xorta waxaa ka warramaya qodobka 49aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaad u mari doontaa qodobka dastuuriga ah. Qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Puntlandna wuxuu ka warramayaa shirkadaha wadaagga ah. Sidoo kale waxaa jira xeerka dhiirigelinta maalgashiga ee Puntland oo isagana loo baahan yahay inaad ku salayso heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee ay dowladdu gelayso. Sidoo kale wasiir, hantida dadweynaha ee lala wareegayo waxaa loo marayaa dastuurka dowladda Puntland sida uu qabo qodobka 53aad ee ka warramaya qaramaynta hantida gaar ahaaneed. Tallaabo kasta iyo shaqo kastoo la qabanayo waxaynugu waajiba dhammaanteen, aniguna adiga aan ku farayaa in loo maro dastuurka iyo xeerarka kale uu dalku leeyahy. Hadday taasi dhici weydo wasiir, dastuurka iyo xeerarka dalka uu leeyahay la baalmaro, waxaa ka dhalan doonta ciqaab. Ciqaabta ka dhalatana waxaa qaadaysaa ciddii mas-uuliyadda tagrifalka ku samaysay. Sidaa daraaddeed wasiir, waxaad caddaysay muddo 3 sana ah inay heshiisyada garoommada Boosaaso iyo Garoowe ay saxeexan yihiin oo aad gacanta ku hayso. Cudurdaarkaaga aad golaha la wadaagtay, sidaad aragto su-aashu ay ku soo noqonayso, goluhu kuma qanacsana. Sidaa daraaddeed waxaa lagu farayaa ugu dambayn 21-ka bishan lagu jiro Julaay, 2 toddobaad baad haysataa inaad heshiisyada golaha usoo gudbiso. Ay sababtu tahay golaha waxaa kalfadhigu uu ku egaya u xidhmayaa 31-ka Julaay. Muddada golahu kuu cayimaya lagu qabtay, haddii aad ku keeni weydana waxaa ka dhalan doonta ciqaab. Ciqaab sharci weeye, ciqaabtaasina wasaaradda ayay ku dhici doontaa. Wasiir, waa kaaga mahadnaqayaa inaad maanta hor timi golaha wakiilada dowladda Puntland, la xisaabtankiina aad tixgelisay, wakhtigii lagu qabtay aad ku timi adigoo u soo maray qodobka 64aad farqadiisa 17aad. Sidoo kale waxaa muhiima in aad marisaan qodobka dastuurka ee 64aad farqadihiisa saddexaad iyo afraad. Maanta intaasay inoogu ag tahay la xisaabtanka xukuumadda iyo kulankii maanta uu baarlamaanku kula yeeshay. Wixii ka soo baxana waad lagu soo gudbin doontaa. Waad mahadsanta, waa fasaxanta wasiir, adiga iyo xubnaha kale wasaaradda ee kula socdaba waa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.